Maxaa isbedelay 3 sano iyo bar kadib? Maxaa isbedelay oo hadda aad u leedahay dowladdu waxaa laga yaabaa inay meeshaas tagto, inay waxay samaysaa laga yaabaa? Marka maxaa isbedelay?
Dowladdu markii ay xilkeedii dhammaysatay waxay keentay murqakuus, waxay keentay wax u eg in qofkii aysan ayadu raban isla weyda ka soo horjeeda in meesha laga tuuro, kursiga laga bedesho.
Abtixaad waxaan uga mahad celinayaa inuu yidhaahdo wiilkayga markuu meesha ka baxay aniga walxaa i galay, wixiina hadda bannaankan la taagan oo mucaaradaan ahay.
Haye, muddo badan dowladda aad buu u taageeri jiray, wax badanna macnaha hadalladiisa iyo kulli markaad aragto ama dooda uu ka qayb galayo ama meel uu joogo aad buu u difaaci jiray. Haddana waxaad moodaa in maalmahan dambe dowladdii xoogaa sibuu ka yahay, ma garatay? Marka dadka qaarkoodna waxay yidhaahdeen markii Xasan Cali Khayre meeshii uu ka baxay uu isbedelayaa la yidhahdaa, seeftiisoo la soo baxaa la yidhi. Marka maxaa isbedelay 3 sano iyo bar kadib? Maxaa isbedelay oo hadda aad u leedahay dowladdu waxaa laga yaabaa inay meeshaas tagto, inay waxay samaysaa laga yaabaa? Marka maxaa isbedelay?
Maya, hortu kaftanka waa warkuu macaaneeyey. Waa fiican tahay kaftanka.
Haye.
Laakiin tafsiirkaas bay-adaa iskale dhugma lihi.
Haye. Haye.
In wax la qabiileeyo waa Soomaalida shaqadeedu waay. Marka dowladda dhan waxay ku dhisantahay qabiil 4.5 aa loo baxshay. Marka xataa haddii saas loo raaco, aniga dowladda xubinta aan kulahay hadday meesha ka baxdo inaan qanacsanayn waa muuqan kartaa oona dowladda ku qancayn. Marka aniga shaar kuma lihi. Taas waa midaasoo waa sidaas waa noqon kartaa, laakiin hadda anigaa saas kama wado. Aniga waxaan diidaa qalooca, qalooc diidan aniga isu aqaana ama dulmi diid. Dowladdu markii ay xilkeedii dhammaysatay waxay keentay murqakuus, waxay keentay wax u eg in qofkii aysan ayadu raban isla weyda ka soo horjeeda in meesha laga tuuro, kursiga laga bedesho. Waxay keentay ciidamo annagu aan ka qabno concern oo meelo kaa laga keenay oo magaalada meelo qarsoon ka jooga in lagu soo daabulo magaaladii, lagu soo badiyo. Isleenahay waxaa la rabaa ciidamadaas in dadka lagu caburiyo siyaasiyiinta oo hanka siyaasadeed leh. Waxaan aragnay goodin fara badan. Hadda annagana ma og tahay waxaan nahay dad oo iibaanku ka baxsan yahay oo 30 sano dagaal ku jira, waa isdhagala'naha. Marka warkeennu marka waxaa weeye haddii xaqiiqda laga sheego waxa toosan waaye dowladda hadday dulmi wado ha ka leexato, dhabaha saxda ha qaada. Waa si Soomaalidu ay hadda waa isu soo dhowaaniyiin, aan loo kala diidin oo loo kala ceerin oo waxa weeye war waayeel waay. Laakiin haddii la doono sida aad sheegta waa loo dhigi karaaho, waa la dhihi karaa odagu markii uu wiilkiisa meesha ka baxay oo afka furtana waa la dhihi karaa. Laakiin aniga waxaan Maya, dulmigu waagii hore haddaa dowladdu ada lafteedu waagaas sumcad raadisay ahayd.
dulmigu ma jirin miya?
Laakiin hadda waxaa waaye waa doorasho raadin. Hadda waxay rabtaa inay wax bursato.
Waa gartay.
Xilligiyaa soo dhammaaday, rajo fiicanoo ma haysata haddeer kursigu, laakiin waa nagaadiyo waay. Aniga lafteyduna dowladda iyadoo dhexda hadda wax aan hadda u qaylishahay waa wax muuqda oo wax imaad doonan ka hadla. Anigu waa wax hadda joogo kama hadlayo. Dowladda xilligeeda waa dhammaaday.
Khaladaad baad ujeedaa.
Khaladaada anigu inaan saxaan u jeedaa saas waay. Haddii warkayga marka si kale loo qaato, haddee anigu malihi kaas. Anigu saxitaankaan leeyahay.
Haye, professor.
Horta nabadoonka waa u celinaya, waa u mahad celinaya.
Haye.
Abtigay inuu ducaad wiilkiisa markuu meesha ka baxay inuu mucaarad noqday.
Haye. Haye.
Abtixaadi horta waxaan kuu sheegaa waxaad isu haysataa maahan waxa bulshada ku haysataa taa.
Haye.
Xilliga Xasan Sheikh xaad meel la dhigaa la waayey.
Haye.
Xaad abtigay xaad meel la dhigaa la waayey. Abtixaad waxaan uga mahad celinayaa inuu yidhaahdo wiilkayga markuu meesha ka baxay aniga walxaa i galay, wixiina hadda bannaankan la taagan oo mucaaradaan ahay.
Haye. Haye. Haye.
Abti waxaan ogaay anigu xilliga Xasan Sheikh waaba haddii dee reerku reerna waa isku ahaa oo anigu hadda Xasan Sheikh iyo Khayre meelay iskala soo jeedaan moogta.
Haye.
Abtixaad meel la dhigaa la waayey. Xilligii Xasan yimidna judhu waa oran waayey shib.
Haye.
Xataa marka qaar waxaa laga yaabaa odayaashu inay uga dacwoodaan Xasan oo yidhaahdaan wiilkaaga naga qabo.
Haye.
Laguma haayo. Marka horta abtiyow, horta waxa lagu haysto, waxa bulshada kuu haysato waxa waayo nabadoon wiilkiisi difaacayay.
Nafley danleey ah inaad tahay kuu haysataa bulshada Soomaaliyeed. Halkaas ayay bulshadu horta u haysataa, abtixaad. Hadduu yidhaha dhexdhexaadaan nahay, qofkuna wuxuu dhexdhexaad ku noqon karaa inuu wadani noqdo. Oo maxay tahay? Ama wiil aad isku 0.5 meel one iskala tihiin ha qabto, ama mid kaloo wana ha qabto, ama mid kale ha qabtee, waxaa lagaa rabaa adiga systemka inaad mar waliba difaacdo oo qofka aad layska dhaafo. Qofka macno kuma fadhiyo, waa la bedelaa, qof kalaa imaanaya, laakiin waxa in la difaaca mudan, la ammaano mudan, la kirtikaareeyo mudan oo laga doodo mudan waa systemka dowladnimada.
Waayahay, kaftankiyaa meel kale nala aaday.
Marka kaftanka intaasaan ku ekeynaynaa.
kaftankii meel kale nala aaday.
Intaasaan ku ekeynaynaa.
Haddii aadan ka jawaabeyn, waxaan rabaa in aan siiyo
Waa mahadsan.
Maya, Aniga waa ka jawaabaya.
nabadoon Xarago. Haye.
Horta profesorku asagaa cusub.
Haye.
Inuu isagu cusub yahay hadda ma aqaan.
Haye.
Laakiin aniga Xasan Sheekh, dee dadku waa yeelo, waa joogay. Xasan Sheekh mucaarad maahayna, muxaafid aan ahay.
Haye.
Weliba ninkii xilliga ugu dambeeyey xilka ka dhacayay, ninkii ku dhiiraday Xasan isagoo concern badan laga qabo, ninkii ku dhiiraday la soo celshaanoo qabyadan wax ka qabay in qabya ninkeedu dhammaystiro aan anigu ku dhiiraday.
Haye.
Marka isagaa xoogaa aad moodaa inuu markaas ka dhacsan naga harsanaay.
Haye.
Anigu marka meeshaas saas usuma aqaan. Dadkuna hadda ma og tahay, ma aaminsan xataa inay ii yaqaaniin oday qabiilaysan inta badan. Haddaan xataa qabiil ku eedoobo, midka hadda oo sheegaa profesorku ma aha, waa mid ka xageeya wa.
Haye.
Aniga waxaa laga yaaba oday Hawiyaa la yidhahda, magacaasaan leeyahay. Marka wixii Hawiye ka sokeeya doodooda waa iska ilaaliya, laakiin haddii wax laygu sheego odaga Hawiye uu ku eedoobay oo meelaba hadda saaxiibkay way eedayn karaa, tiisa waa ogola, marmaray iga timaada mujada, laakiin midda profesorka ma ogoli, ima qabata taas. Waa bilaahi tawfiiq.
Waaya, waxaan rabaa marka barnaamijkaan soo jeesanaynaye, dowladdan hadda waddanka ka jirta, doorashadu waa jiitinta, wax walbay samaysaa, hadda meeshaan bay maraysaa. Faragelin intee la eg baa laga filan karaa? Ma u malaynaysaa in ay faragelini karto ergooyinka, nabadoonnada, xildhibaanada la soo xulayo, inay faragelinaysa ma u malaynaysaa?
Horta arrintan wanaaggeedu iyo xumaanteedu mas'uuliyaddeeda dowladdaa iskale.
Haye.
Haddii dowladdu ay la timaado nidaam xalaal ah oo hufan oo soomaalinimo ah ay la timaado oo dadka raalli geliya, waxaa laga yaabaa in la badbaado.
Haye. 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 Waa garta.
Laakiin dhinaca kale waxaan cabsi ka qabaa 50-50 in doorashadu dhacayso iyo inayna dhicin. Ja already Puntland iyo Jubbaland statement ay ka soo saareen warka madaxweynaha.
Waa garta.
Taasu marka waxay noqonaysaa caqabad. Waxaan aada u jeclaa lahaa in arrinta gacma gacmaynta doorashada oo mas'uuliyaddeedu dowladda saaran tahay, dowladdu inay facilitator noqoto, ay u fududeeyaal noqoto, amnigana ay sugto, adeegsanada ciidamadan steydyadu ay leeyihiin la adeegsado, ayaa waxaan is leeyahay caqabad waa yaray karaa.
Way
Laakiin hadday say hadda ku socoto oo stateka kastaba ciidamo la geeyo, gacanta la geliyo, meeshaas waxaa ka imaan kara conflict, xataa marmarka qaar inuu faraha la gala laga yaabo dagaal.
Waad waa mahadsan tahay Maxamed Xasan Xaad. Guddoomiye, walwalka noocaasa ee ma muuqda oo ah in ciidamo loo daabulayo meelo kala duwan? Microfoonkaaga inaad isticmaashaan umalaynaya. Ma u malaynaysaa in ciidamo la daabulayo, dowladdu ay faragelin ku samaynayso, ma u malaynaysaa? Haye.
Runtii horta annaga waxaan aniga qabaa walwal badan waa qabaa taas.
Haye.
Xaydxaydasho badan oo ku saabsanna waa aragnaa.
Haye.
Ku talagal muddo soo socday oon is leeyahay kii hore waa ka duwan yahana waa aragnaa.
Haye.
Midda kale, aniga ka qof ahaan wixii doorasho dhacay qaybaan ka ahay. Meesha wax ku dhammaanayaan iyo meeshay ka bilaabanayaan iyo waxa ay waxaas ku imaan doon qiyaasta waxbaan ka sii garan karaa. Doorashadaanu waxaan u malaynaa inay kuwa hore o dhan ka dhib badnaato. Hadda sidaad maqlaysay, laba istaydaa diiday warka madaxweynaha. Dadkuna waxay qabaan dareen isku mid ay qabaan. Stateku isagaa doorashadu ay u tahay ay ku dhammaanay. Ciidan walbana waa leeyahay, nabad sugid uu leeyahay, boliis uu leeyahay, wuxuu leeyahay militarigii oo Soomaaliyeedoo aad jooga. Marka ciidan in kor looga keeno boliis oo ay waardiyeeyaan doorashada, Waxaa ka iman kara waad dareemi kartaa. Midda kaleeto, ergada iyo xildhibaanka ka soo baxaya ergada dhexdooda, labadaba dowladdu waxay rabtaa inay access ku yeelato oo dad ayada hadhow maaragtay danaheeda gaarkaa fuliya ay meeshaas ka soo baxaan. Dareenkiina dadku hadday sii qabaanba oo meelo badan.
Laakiin maxaa ku jaban haddii dowladdu, maadaama doorashada doorasho maamul goboleed aysan ahayn, doorashadu ay tahay doorasho federal system ah oo madaxweynaha Soomaaliya la dooranayo, in booliiska ciidamada dowladda Soomaaliya la geeyo si ay u xoojiyaan ammaanka, isla markaana goobtaas ay u sugaan?
Laba waayo.
Haye.
Ma ammaanka guud mase doorashada? Doorashada waxaa xaq u leh inay jaagareeyaan ciidanka stateka u jeedaa, laakiin ammaanka guud federaalku inuu ilaaliyo xaqu uu leeyahay. Midda kale, waxaa kaloo jooga ciidamo ajnabiyaha jooga waddanka oo sidoo kale kor ka ilaaliya, oo mar kastoo doorasha dhace, state kastoo doorasha ka dhace, ciidamo ajnabiyaha jooga haddii laga reebo Puntland. Marka annaga waxaan ognahay marka arrintaanu inay hadda ay xasaasiyo badan leedahay ayaan dareenkeeda qabnaa. Marka runtii dadkuna waxa ma ogtahay dowladda ka imaana way og yihiin oo waxaad mooddaa inay sii og yihiin. Marka dareenkaas la qabo difaac looga hortegayo iyo dowladdii rabto inay iyadoo wax ku shubato, labadaas marka waxa ka dhexeynaya dhexdooda waa la fahmi karaa.
Waa gartay.
Marka waxaa ka soo socda runtii waxaan is leeyahay haddii aan dadaal badan la samayn amay xataa wax fashili karaan. Marka annaga haddaan nahay waayeelada, waxaa la yidhi mogtahay waayeelku maalintuu cabsada meesha ilmuhu habeenka cabsadaan. Annaga waxaan saadaalinaa meeshaan waxaan la wado processkan meesha ku dhammaan doono iyo wax ka imaan kara. Marka doorashadan annaga waxaan u aragnaa inay leedahay dareen ka duwan doorashooyinka hore.
Waayahay, Nabadan Xarago, ma aragtaan walwalkan iyo in ciidamadu faragelin, dowladdu faragelin meesha ku hayso?
Anigu arrintaa ma qabo.
Haye.
Anigu ma qabo arrintaas, sababtoo ah ciidamada sideedaba waxay ilaaliyaan waa ammaan, erge ma noqdaan, holalna geli maayaan. Maxamed Xasan isagaa sheego, wuxuu yidhi wuxuu waa qabiil, qabiilna ergooyinkiisa ninna faragelin maayo. Wuxuu soo xulanayaa ergooyinkii, wuxuu keenayaa guddigii. Guddigii waxay buruuf garaynayaan in guddigaasi ay leedahay beeshaas. Yacni wax faragelina anigu inay qaban karaan ma arko. Waxaa farxad weynii ah ciidamadu inay dhismaan oo weliba ammaanka guud ilaaliyaan, dowlad goboleedyaduna ay caawiyaan, oo runtii iyadu waa wax ka sii fiican. Waxa taase anigu aan runtii aada uga xumahay hadda isdeedyada hadda ay sheegeen odayaashu, habar dhali weyday baa layahay aleelo ku waalatay, habar dhali weyday aleelo ku waalatay. Maalinba inay wax sheegaan waa caadadooda weeye. Marka aniga ma qabo, waxaan qabaa in laga saaro meesha madmadowga. Qabiilku isagaa xildhibaankiisa la imaanaya, dowladdu korkay ka ilaalinaysa, guddiga uun bay magacaabeen, awoodda yaa yeelanaya fiid iyo fiid oo ku dul ilaalinaysa oo weliba aan dusha ka ilaalinaysa, laakiin siid weeye waxa soo xulaya ergooyinka xulaya oo awoodda la siiyey. Marka ninka stateka xukumaahi haddii guddigiisii la siiyey awoodda la siiyey, waxa uu ka sheegayaa maxay tahay?
Marka maadaama isteedyo jiraan oo maamul goboleed uu jiriyo, ciidamana ay leeyihiin, ma u malaynaysaa in ciidamada dowladda ama booliis ha ahaado ama military ha ahaado in dowladdu qaado deegaanadii geyso, sida madaxweynaha oo iyo ma dowladdu hadda ay doonayso, oo ah in goobaha codbixinta la geeyo ciidamo booliisa oo ilaaliya si corruption iyo waxba aysan u dhicin? Taa adigu ma la qabtaa?
Ma qabo aniga.
Haye.
Ciidan waa ciidan, shaqadiisa waa la yaqaan, doorashana kama qayb galo, holalna ma galo. Waxay ka ilaalinayaan waa korka weyn. Waxaa aniga tusaale ahaan ergadayda siid baan ula tegayaa, fiidna waa ku ilaalinaysaa, hoolkii baa laygelinayaa, gurigaasaan hoosta ka xiranaya, halkana wax ku dooranaya. Wax kaalina oo adeer dowladda federaalka ama dowlad goboleedyadu ay ku saamayn karaan, sababtoo waxaa laga rabaa waxyaalihii ay soo sameeyeen inay hirgeliyaan oo sugaan wakhtigeeda iyo goobteeda, laakiin kuma yeelan karaan. Aniga saan qabo ma garanayo aniga isteedyada marka la eego Ciidamada kulli ciidamay leeyihiin. Jubbaland waa leedahay, Puntland waa leedahay, Galmudug ciidamay leedahay, Koonfur Galbeed waa leedahay, walow ay joogaan dee ciidamadii qaybtood ee federaalka.
Marka waa ku filan yihiin maad leedahay?
Waa ku filan yihiin baan qabaa.
Oo dowladda marka oo looma baahna inay ciidamo daabusho, inay meesha ku daabusho.
Dowladda looma baahnaba. Looma baahno.
Waayahay, waa sida ay sheegeen. Marka doorashada hadda marka labada maamul goboleed oo hadda diiday waa Puntland iyo Jubbaland oo yidhaahdeen ciidamo in la geeyo booliis ah oo goobaha codbixinta ma qabno. Marka mar haddii odayaasheena wax soo xulayaan, ergadiina wax soo xulayaan, walwalka u muuqan kara muxuu yahay oo ciidan dowladeed oo meel tegey waxa ay samayn karaan waa maxay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta arrintu waa arrin uu muxuu ahaay maamul waaye. Soomaaliduna horey waxay u tiri Soomaali musuqmaasuq waa meheradoodii. Anagu waxaan qabaa sida xaad sheegay, maalinba maalinta ka dambaysa musuqmaasuq waa sii badanaa, gaboodfalkuna waa sii badanaya. Sheikhu wuxuu yidhi islaantii dhali weyda aleelay ku waalat. Ma wuxuusan xasuusan inaan doorashaba dhacdayn isteedyada la'aantood. Agreement lamaba gaareenba isteedyada la'aantood. Federaal waxaanu ku nahay isteedyada. Haddii isteedyadu aan nidhaahdo shaqo iskumaan lihin, federaal ma jiraayo, state ay noqonaya. Puntland iyo Muqdisho state ama Banaadir state aan leenahay, halkaasay fadhiisanaya. Wax federaal la yidhaha ma jiraya. Federaal waxaa lagu yahay in ay jiraan dowlad goboleedyo xubno ka ah dowladda federaalka ah, mas'uuliyadooduna constitutionka ku qeexan tahay, waxa baawarahoo ay leeyihiin ama awoodda federaalku leeyahana ayaduna waa ku qeexan tahay.
Waa gartay. Marka
Halkaas marka waxaa cad in shaqada la wada leeyahay. Shaqada waa la wada leeyahay, laakiin see loo wada leeyahay? Natureka Soomaalida aan ku naqaano ama 2016 keen ama t 2002 alifka keen, role modelka la cayaaraya waxa waaye nin waliba isla reebka koowaad gameka semi finalka ah oo doorashadu isteydyada ka dhacayso inuu ku yeesho nambarka ugu badan oo asaga loyal u ah, daacadda u ah.
Waa gartay.
Halkaasaa la rabaa.
Haye.
Mar haddii halkaas la rabo, dowladdu sababta ay u socoto waxaa waaye state weliba inay ka soo saartay rabtaa dad ayada buro u ah oo supporters u ah oo mabdi'iyan iyo financially iyadu ay is aaminsan yihiin, la caawiyey dhanka lacagaha laga caawiyey, dhinac kastaba laga caawiyey, amniga laga caawiyey, ayay rabtaa inay soo saarato.
Waa faham, waa yahay.
Sida kale, dhinaca kalena, dowladuhu waxay rabaan dad Soomaaliyeed oo cid wadata aysan jirin oo saldhigoodu beelaha yahay inay soo saaraan.
Dowlad goboleedyaa raba.
Dowlad goboleedeeda raba. Waa laba mabda marka oo parallel isla ah, isnaan kaabaynin oo iska soo horjeeda.
Laakiin doorashooyinkii hore wixii dhibaatada ka taagnay dowlad goboleedyada ay ahaayeen.
Nimaa salaad jimca inta aaday ayuu inta soo noqdaa la yidhi waa dhamaatay doorashada.
Yaa sameeyey? Ma dowladdii hore samaysay mase maamul goboleeda sameeyey?
Waa dhamaatay. Yaa sameeyey? Waa la sameeyey.
Ma maamul goboleeda sameeyey?
Dowladdaa samaysa.
Ya.
Dowladdaa samaysa.
Ah, waa yahay.
Ma fahamtay?
Waa yahay.
Dowladdaa samaysa.
Waayahay,
That's why marka mar waliba la isula eegaayo in la helo madaxweyne dowlad goboleed oo dowladda baro u ah iyo madaxweyne dowlad goboleed oo la xisaabtamaya federaalkii oo ka soo horjeeda.
Waa yahay. Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Marka soo dhawaada.
Waa.